Laakiin waxaan ahaa nin marka far qurxanna waa ahaayo, nin haddane markii uu macalinka oo wax akrinaayo isla markaas waa xifdinaa. Laakiin maxaa ahay, balaayo waxaa ku dhiga suufiya wixii aan ka baxay hadda haddii gadaal lagu soo celiyo kusoo celin la yiraa ma aqaan.
Sax. Marka Dugsiyadii hore.
Waana dhib badana. Waxaan xasuustaa ardaydii wiil ka mid ah aan maalin inta qabsaday, maskiinow, usho waagii oo tumi jiray.
Oo ka aarsada.
Oo ka aarsaday walaa jilibka oo xataa oo waxa ugu dhuftay bakoor oo ku tiraa.
Taariikh hore oo sheekeynaya joogin waagaas.
Taariikh hore.
Waxaa horta ma joogin hadii jaana jagar oo ahayd 78-dii wax ii sheekeynaysay iyo 76-dii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan lahaantiin baa saaxiibada aan jecelnahay, aan saaxiibada ku nahay hawada ee nagala socda janalka loo yaqaano Miisaan Media Production. Meel kastoo aad ka joogtaan dunida, waa idin salaanay. Waa asxaabtiini, waa bahdiini, waa tiimkiini, waa groupka aad ku xirnaydeen ee Miisaan Media Production. Meel walba ay joogtaan waxaa idin leenahay waqti adin wacnaado. Inta xanuunsan Allah caafiya, inta caafimaad qabta Allah u ziyaadiya, inta nala jecel sareynta iyo wanaagga waxaa leenahay anaga sidoo kale idinla jecelnahay. Inta nagu soo biiri doonto insha Allah soo dhaweynaynaa. Inta hore noola joogtin oo ku mahadsantihiin daawashada iyo sheergareynta muuqaalka. Maanta waxaa ila jooga asxaabteedii, maasha Allah, Master Cowka iyo Maxamed Saalax. Waxaan ka sheekeyn doonaa sidaan ognahay qof walboo noola ah wuxuu soo maraa taariikh oo ka bilaabanaysa markii la dhalo ilaa markaasi uu ka dhinto. Haddaba qofka bini aadamka markii la dhalo, gaar ahaan ummadda muslimiinta ah, wuxuu soo maraa waxbarasho. Waxaana ugu horeysa malcamada qur-aanka ama dugsiga qur-aanka ayaa ugu horeeya. Dugsiga qur-aanka waxaa lagu soo maraa taariikho kala duwan ayaa lagu soo maraa, inkastoo dugsiyadii hore iyo kuwa maanta ay kala duwan yihiin. Kuwa hore markaasi ul iyo loox iyo wax lagu baran jira, kuwan hadda jira laakiin inta badan lagu barto markaas sabuurad iyo buog. Waata waxaa maanta marka falanqeyn doonaa aniga iyo saaxiibadeydaba dugsiyadii qur-aankii hore aan soo marnay ama xilligii caruurnimadeenii aan soo marnay, dugsiyada aan soo dhigan, waxyaabaha aan la soo kulanay markaas ayaan falanqeyn doonaa insha Allah. Inta aana falanqeynta galin, waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkeyga oo garabkeyga bidi ka fadhiya, Master Cabdiraxmaan Cowka. Cowka, kusoo dhawaa Miisaan Media Production.
Waa dhawahay, Ustaad Onkod.
Maasha Allah. Waxaa sidoo kale kusoo dhaweynayaa kusixigaha oo saaxiibkeyga asagana, Master Saalax. Ay kusoo dhawaa, Maxamed Saalax.
Ku dhawahay Miisaan Media Production.
Intaa kadib, anigoo Ustaad Maxamed Cumar Onkod, haddaad hore noola joogtay oo ku mahadsan tahay daawashada, noo share garee muuqaalka, like nasaan, meel dheer ayay gaarsiinaysaa. Haddii aad hadda nagu soo biiraysana, waan jeclaan lahayn inaad subscribe noo saarto, like iyo shareta, commentiga intaba aad ku darto, muuqaal ka dhigo fikirkaaga oo noogu soo qora meesha commentiga. Mar walba waxaan jecelnaa barnaamijyada asxaabteena iyo bahda nagu xiran ka qosolsiin kara ama ay jecel yihiin ama markaas wax ay ka kororsan karaan inaan soo gudbino, soona fadhiisano markaasi shaashada dad waayo aragga, islamarkaana aqoon durugsan oo leh qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ka sheekeyn kara waxyaaba fara badan. Saan hore u sheegay, dugsi qur-aana lasoo maraa yaraantii aan markii la yaryahay. Dugsiga qur-aanka waa la ogyahay, markii la yaryahay carruurta inta badan ma jecla, waayo ul ayaa taala, waa laistumayaa. Qur-aanka marka la baranayo qofka wax badan ayuu gefi karaa. Subax iyo waxaa laga rabaa sidoo kale iyo dareeris, sidoo kale waxaa laga rabaa inuu looxii qoro, fardambihii markaasi uu dhaqo, uu qoro, cagaar uu soo guro, qad uu riiqo. Howl badan ayay u baahan tahay dugsiga. Marka waa falanqeyn doonaa insha Allah. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa markaana Master Cowka si oo markaasi inoogu sheekeeyo taariikhihii uu soo maray iyo waxyaabihii uu kala kulmay caruurnimada dugsiga qur-aanka xilliga uu dhiganayay iyo macalimiinta markaas uu lasoo kulmay iyo ardada wax la baran jiray. Ay soo dhawo, Master Cowka.
Ustaad Onkod, waa mahadsan tahay oo ku dhawahay barnaamijka Miisaan Media Production ee xusuusta dugsiga qur-aanka. Ani horta yaraana dugsi qur-aan lagu geeyay, aad u daayaraa, si fiican uma xasuusta. Xitaa waxaan xasuustaa iyadoo macalinka oo alif xamaalo oo ii dhigaya, anna iska hurdaya xasuustaa, ul ay igu dhaceysa aan xasuustaa, ma fahantay? Waa soo weynaaday, waxyar markaan soo kasay, waxaan xasuustaa in aan noqday qof oo maasha Allah qur-aanka ku fiican, xifdintiisa qur-aanka aad ayaan ugu fiicnaa oo maasha Allah maskaxaan lahaana, micnaha haddii aan dhahno bema sheegin kulleyba, qur-aanka waa xifdin jiray. Marka ustaad, waxaan xasuustaa in macalinka cashirka markuu isoo siiyo, hal mar, laba mar, saddex mar markaa akhriyo, maasha Allah, iska maskax fiicnaa, inaan sheeko usoo jeesan jiray.
Maasha Allah. Marka waxaa nooga sheekaysaa waagii hore qaabka wax loo baran jiray, alfaxmaale in la barto, alif gareeye, saasoo kale qaabka u socon jirtay.
Alif axmaar lagaaga bilaaba horta oo xuruuf oo carabi oo lagu shaqlay af Soomaaliya aa lagu dhigaa.
Hadda si kalaa loo akhriyaa.
Hadda qaab kaleeto carabiga loo akhriyaa. Waagaas horta dugsiga xiisa u lahaa. Alif axmaala maraya, alifaan gaaray, waxaan gaaray meeshaa maraya,
Axmaala
Abjada u dambeeya.
Abjada maraya, Yaasir maraya.
Waa markii oo ana aad gaartay.
Farxaday ahayd micnaha.
Arabisa abjada tagaysa, acuudu aa lagu bilaabaa.
Wax kale Cambuula la bixin jiray bis marka la gaaro.
Si fiican.
Cambuula la bixinaa.
Si fiican.
Wixii hadda ma jiraan.
Ambuulada gacantaa la isugu shubaa. Gacanta Roobdoonkaan ku dhaha waxaa leedahay kaa la arag, laakiin hadda meeshaan.
Si fiican. Cawg adaa ku tee dugsigoo kale markii waxaan maleynaa cashiraa la qaadan jiray, subacaa la samayn jiray, shaafiin wax la akrin jiray, maxaa ka xasuustaa?
Iyo hadda waa weyn.
Haye.
Dugsiga quraanka ani waxaa xasuustaa oo kaliya inaan aad u dhib badnaa oo maalin Ilaahay kale ul la tumi jiray meel ii taalo.
Ma jirtaa aayad ku dhibta marka oo aad lagugu garaacay ama?
Quraanka may, ani inta badan subax ma gafa jirin. Subax marka la gala aayadada waa qaadan. Waxaa lagu tumi jiray waxay ahayd edeb darabis, wax kalena ma ahayn, waa sheeko badnaa micnaha. Ardayda guuba inta meel isugu leexisto maanta la tunka kubad iyo shaneemo Waa ka mashquulin jiray haa.
Aad ka mashquulin jirta cashirka.
Ardayda marka macalinka wuxuu arkaa ayagoo cashirka baranin, ana cashirkii wuu diyaarsan already. Hal mar, laba mar, saddex mar haddii aan akhriyo cashirkii ugu ban ya.
Ani suuradaha ka xanaaqi Suuradaha kaanaaqi.
Suurada.
Suuradii oo gaabana kaanaaqi fii kabadi makayba soo gaartaa dhibay ka sheekeynaysaa ma?
Ah, fi Lo, eh.
Ya, aniga dhiblow waa ahaa. Ilaahay markiis markii uu fii kabadina xataa ciyaalka ay akrinayaan xataa afa aniga akrinaayo.
Waaba ka xanaaqi jirta.
Waaba xanaaqi jiraba, ma aqaan dhibkayga miyaa, ma aqaan.
Cawg waa kugu soo noqon doonaa. Maxamed Saalax Sayid. Maxamed Saalax, bal xasuuso carruurnimada xilliga dugsiga qur-aanka aad dhiganaysay, waxyaabihii aad la kulantay.
Laa cawd. Wallaahi Dugsiga Qur-aanka aan horta Madiina ka dhigi jiray, ma fahamti?
Haye, ku soco Saalax.
Aan Cumar aa dhihi jiray oo basiibku ku yaalay garaashka Muuse Suudi gadaashii ku yaalay. Macalin Cumar waa nool yahay hadda. Ilaahay subxaana watacaala maxaa ugu baryaa cumri dheer Ilaahay noo siiyo macalinkeyga. Wax badanna waa dhibay marka, laakiin waxaan ahaa nin dhib badanaan ahaa oo balaayo ah.
Sax.
Saasay tahay.
Dugsiga marka qaabkii aad usoo barataa rabnaa.
Dugsiga Alif Raxmaale alaygaga bilaabay, Alfikirabe, Abjad.
Degmadii aad ka dhiganaysay?
Madiinay ahayd. Qaybtaha Barkeeni, garaashka Musuuda gadaashiisa uu ahaa. Macalin Cumar aa la dhihi jira, ilaah ilaahay caafimaad taam Allah siiyo.
Qaabka marka aad wax u baranaysa jadwalka?
Jadwalka wuxuu ahaa subaxay soo geli.
Mu ahaa mise ahaa?
Subaxii 12-ka dugsiga dhex taagan tahay. Looxa lagu dhigi jiray, qadaa soo riiqaysaa, qadaa soo riiqdid, looxi waxaa keenaysaa cagaaraa lasoo guraa, cagaarkiyaa la marinaa, sadar sadaraa loo marinaa, farbaradaa jiro. Markii dambe waxaa gaar by step step waaye si loo soo waday, laakiin waxaan ahaa nin marka far qurxanna waa ahaayo nin haddane markii uu macalinka oo wax akrinaayo isla markaas waa xifdinaa, laakiin maxaa ahay balaayo waxaa ku dhiga suufiya wixii aan ka baxay hadda haddii gadaal lagu soo celiyo kusoo celin layidhaa ma aqaan.
Sax. Marka Dugsiyada hore Dugsiyada hore waxaa lagu yaqaanaa in galabtii markii la gaaro kale shaafiin la aqri jiray, subax inuu jiri jiray wax loo yaqaano farbarad ama fardambe ama qarbax inuu jiri jiray wax loo yaqaano dharax ama maxay ahayd jis, markaas cambuulo la keeni jiray.
Waana dhib badana. Macalinka labada saas kugu dar.
Dhaqamadaasoo dhan iyo qaabkaasi maxaa kala soo kulantaade?
Wallahi dhaqamadaas waa la soo kulmo, nolosheeda dhan dhaqamadaas kusoo qaatay. Aniga nolosheeda waxaan kusoo qaatay dhaqan wanaagsan aan kusoo qaatay. Aniga dowladda Siyaad Barre markay dhaceysay xawaali waxaan ahaa 10 jir.
Wax iska yar haa.
Meelahaas ah. Waa la qaxinaya, nin la qaxinaya ah oo la maamulaayo. 10 jirka xilligaasna aqli maba laheenba. Wuxuu ahaa 10 jir akhlaaq leh oo la xukumaayo oo qofka ka weyn uu arko jareer iyo jaleecba uu leeyahay, eedo, abti, awow, ayeeyo uu leeyahay.
Okay, kabiirnimo soo marta marka adi?
Maya, kabiir weligay ma noqon. Maxaaba layga dhigaa nin suufiya baan ku dhahay oona dhib badanaa maaye, laba kelmad, kelmad saddex feerka.
Waa tahay, Maxamed Saalax waa mahadsan yahay. Cowghaye, degmada aad ka dhigan jirtay qur-aanka iyo inaad kabiirnimo soo martay?
Maya, ani kabiirnimo ma soo marin. Ani kabiiraan ka dhigan jiray. Kabiirnimo laakiin ma soo marin.
Dadka macalimiinta jecel maku jira soo necbad macalin qur-aanka?
Niyo macalinka mana jecleen mana necbeen, markuu inta hore waa neci jiray. Markii laakiin qur-aanka aad ayaan ugu fiicnaa, ma gafi jirin micnaha. Aniga waan ku sheegsamano.
Kabiir waxaan xasuustaa, laakiin hadda igu soo dhaca taariikhda. Kabiirka cunuga noo ahaa jiray maxaa miskiin waa la dhihi jiray.
Si fiican.
Ninkaas markay dowladdii burburtay oo dagaalkii Habargidir Abgaal uu dhacay oo xaafadda lagu soo laabtay, dugsiga gadaal loo ukumay. Dugsiga macalinka waa joogay.
Dibaa loo furay macnaha.
Dugsigaa loo furay, dadkaa soo laalaabtay. Dugsiga markii la furay, waxaan xasuustaa ardaydii wiil ka mid ah aan maalin inta qabsaday, maskiinow ushow waagii oo tumi jiray Oo ka aarsada walaa jilibka oo xataa oo waxa ugu dhuftay bakoor oo ku tiraa.
Oo ka aarsada.
Taariikh hore.
Taariikh hore.
Sheekeyna joogin waagaas.
Taariikh hore.
Hadda horta ma joogin hadda jaana jagar oo ahayd 78-dii wax ii sheekeynaysay iyo 76-dii.
Waa tahay, waa soo gabagabeyneynaa. Asxaabta ku xiran channelkeena Miisaan Media Production, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo share gareynta iyo weli sida laagta u saareysaan iyo sida subscribe ugu tihiin, waad ku mahadsantihiin. Haddii aad hore noola joogteen daawashada iyo share gareynta, sida laagta u saareysaan muuqaalka. Haddii aad hadda nagu soo biirteen, waa idin soo dhaweyneynaa. Waxaan idinku codsanaa inaad subscribe noo saartaan, like gareysaan, share gareysaan, commentina aad ka dhiibataan si aan u aragno ra'yiga, islamarkaana usoo sameyna barnaamijyada aad jeceshiin. Maanta waxaan ka hadlaynay oo saaxiibadeena marti ay ku ahay barnaamijka Miisaan Media Production, xasuuso caruurnimadaada dugsiga Qur-aanka Kariimka ah. Waa part one, insha Allah part two waa soo sameyn doonaa. Asxaab badan aan soo fariisan doonaa hadduu Ilaahay noo ka sheekeyn doona markaasi caruurnimada xilliga dugsiga Qur-aanka ay soo mareen. Waxaa marti igu ahaa saaxiibkii Cabdiraxmaan Cowke oo aad wada taqaanaan, iyo weliba Maxamed Saalax oo asigana sidoo kale aad wada taqaanaan, oo inta badan soo fariista channelka islamarkaana kasoo hadla saad aragteen. Anigu waa Onkod, saaxiibadeyna marti ayay ku ahaa. Channelkuna waa Miisaan Media Production. Dib intaa u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Halkan waa Miisaan Media Production. Mahadsanidin.